Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah wejigii saddexaad ee tartanka doorashada xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta dib uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo weli ay sii kordhayaan cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mid ah musharaxiinta iyo beelaha dega deegaanadaasi. Aqoon isweydaarsi ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Syria ayaa gacanta ku dhigay deegaankii labaad oo ku yaala bariga magaalada Xalab, iyagoona halkaasi ka wada howlgalla ay ku doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Magaalada Burcana waxay sameynaysaa kobac dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye uu maanta xariga ka jaray xaruntii ganacsi ee labaad ee laga hirgeliyo magaaladaasi, taasi oo ay ka furtay magaalada Burco shirkadda Haas. Xabiib Cige Xasan ayaa warkani Burco inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun weyn oo ganacsi oo shirkadda Hass Petroleum ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan ganacsi ee shirkadda Hass Petroleum ka furatay magaalada Burco oo ka kooban 9 qaybood oo ganacsiyo kala duwan ah oo qaarkood ay ku cusub yihiin dalka ayaa waxaa madaxweynaha uga warbixiyey maareeyaha guud ee shirkadda Hass u qaabilsan Somaliland iyo Puntland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan.
Madaxweyne, kombanigani investmentiga uu dalka gelinayo wuxuu ka keenay dalka dabadiisa ee gudaha kama samayn. Dalkii baanu dhaqaalihii u soo celinnay, shaqo abuur baanu ku samaynay, maalgelin baanu ku samaynay. Ku soo dhowow madaxweyne, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaanu meeshan ka hirgelinay 9 ganacsi madaxweyne oo qaarkood qaaradda Afrika laba dal oo keliya ku yaallaan. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano wheel balance and wheel alignment oo baabuurta lagu hagaajiyo dalka South Africa iyo Kenya keliya qaaradda Afrika leh. Maantana magaalada Burco ayaa noqotay magaaladii saddexaad ee qaaradda Afrika. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Waxay halkani noqon doontaa restaurant caalami ah baa laga furi doonaa Burco, oo wixii la odhan jiray Burco waxaa laga dalbadaa beer bilaa xashiisha ma dhici doonto mar dambe.
Waxaan aad iyo aad noo farxad gelinaya inaad nala furto, nala wadaagto maanta xadhigka jarista. Waa mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka. Hass Petroleum waxa ay wax ku kordhisay bilicdii magaalada Burco. Waxaa isugu jiraa halkani qaybo waa restaurant iyo qalabka serviceka ee baabuurta oo aad iyo aad weliba u casri ah. Waxay isugu jirtaa cafeteria, waad arkaysaa boqcadda ay kaga taalla magaalada, afar meelood oo fuel stationkiya. Waxay leedahay barxad weyn. Madaxweyne, waxaan u aragnaa inay tahay meel bilicda Burco wax weyn ka bedeli doonta.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xaruntaasi ganacsi ee Haas ay ka hirgelisay magaalada Burco xadhiga ka jaray ayaa aada ugu mahadnaqay shirkadda hirgelisay xaruntani.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan maanta inaan halka ka furo, ahmiyadda weyn iyo qiimaha weyn ula dalka iyo dadkaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii aflaxan noqdo. Aad bay ugu muhiim tahay in dalka aynu mar walba mashaariic iyo horumar aynu ka samayno. Wixii dalkeenna u soo kordhaya ee ummaddeena iyo dadkeena waxu taraya waanu soo dhoweynaynaa, gacan baanu ka geysanaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha ee Najax Construction oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhismayaashani quruxda badan oo ahayd shirkadda dhistay, iyadoo uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku maamustay shirkadda Haas. Gudoomiyaha shirkadda Najax Construction Cabdirashiid Baaxeera.
Oo ah Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, maareeyaha guud ee shirkadda Najax Construction. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay wafdigii madaxweynaha ee gobollada bariga marayey oo nagala soo qayb galay furitaankii Hass Business Center Burco oo maanta xafladdii furitaankiisu ahayd. Sida aa wada aragtaan, mashruucan iyo mashruuc aad u weyn oo sannad iyo dhowr bilood soo socday oo ay shirkadda Najax Construction ka fulisay gobolka Magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco. Runtii waa mashaariicda waaweyn ee aan waddanka ka wadnay buu ka mid yahay. Waxaan ugu horreeyey mashaariicda dhammaatay ee gobolka Togdheer ka dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Hass Construction kalsoonida, Hass Petroleum kalsoonida ay siisay Najax.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wejigii saddexaad tartanka doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka bilowday magaalada Baydhabo, iyadoona ay sii kordhayso cabashada ka imaanaysa qaar ka mid ah musharaxiinta iyo beelaha tartankaasi ku jira. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Waxaa isu soo taraya cabashooyinka ay qabaan beelaha ka qayb qaadanaya doorashooyinka dadban ee wejigoodii saddexaad ee u dambeeyey ka socda xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaa jira kuraas badan oo nabadoonnada beelaha ay ku sheegayaan in guddiga doorashada Koonfur Galbeed musuq maasuq ay ku sameeyeen, haba u badnaadaane kuraasta beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay caddeeyeen odayaashii dhaqanka ee ku jira 135-ka oday ee saxiixayaashii Turkiga ahaa. Suldaan Xaydar Suldaan Suufi waxa uu ka mid yahay odayaasha saxiixayaasha. Wuxuu sheegay in ergadii saxda ahayd ee ay gudbiyeen kuwa aan ahayn ay doorteen, islamarkaana ergada iyo isagaba si aan habboonayn loola dhaqmay.
Haddii saas tahayna, annaga marka meeshaan ma galayno, waana halkeeni ayaa joogaynaa. Mar kadibna ciidan ayaa lanoo adeegsaday, si hoog ah ayaa ergadii meesha laga saaray. Marka xoog ayaa lagu saaray, xoog ayaa meesha wax ka dhaceen. Ergadii dhan waa kuwaan, qof odeeye male. Markii soo baxeen, dad aan ayaga magacoodii isticmaalay ayaa meesha la geeyey oo kaararkii la siiyey, oo magac qof dadkan inta joogaan magacoodii ayaa meesha ku galeen, sidaasaa ku odeeyeen. Marka meeshii wixii xali ka dhacday waxaan u arkaa mid xaaraan ah, xalaal ma aha odkaas meesha ka dhacday, sababtoo ah waa la musuqmaasuqeeyey. Marka ma aha mid oo sax ah, ma aha, waana taas ma qaadanayno annaga. Haddaan ahay suldaankii, arrintaas waa kasoo horjeedaa tii shalay meesha ka dhacday. Madaxweynahana meesha waa ka maqnaa, marka waxba arrintan ma oga. Marka madaxweynahana waa sugaynaa, asaga hanoo imaado. Arrinteeni sidaan ma xareeno, xafiis kasto, albaab kasto waa garaacaynaa, xaqeeni waa soo dhacsanaynaa.
Cabashada doorashada Koonfur Galbeed ka soo yeeraysa kuma eka nabadoonnada oo keliya. Sidoo kale ergooyinka iyo musharaxiinta tartanka xildhibaannimo ka qayb qaadanaya ayaa cabasho sheeganaya, sida ay qabaan wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, iyo Ibraahim Cali Cumar, oo sheegay in ergadoodii loo diiday inay ka qayb qaataan doorashada, iyagoo baaq u diray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo beesha caalamka.
Waxaa dhacday markii aan u tagnay doorashada ay bilaabanaysay ee ergooyinkeeni lasoo qaaday ayaa meesha waxaa ka dhacay musuq maasuq aad u weyn oo runtii aan la qaadan karin xaqiiqatan, loo adeegsaday awood aan runtii aan la filaynin, maadaama uu madaxweynihii ka maqnaay meesha uu ka maqan yahay, uu safar ku maqan yahay, kusumihii madaxweynaha uu adeegsaday inuu aabbihiisa meesha uu soo geliyo, uu ka noqdo xildhibaan uu noqdo, ayuu wuxuu noo adeegsaday awooddii madaxweynaha ayuu noo ugu adeegsaday suldaanka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama uu maqan yahay, waan sugaynaa intuu ka yimaado in arrinkan uu wax ka qabto.
Wixii lagu heshiiyey, warqaddii ay ii saxiixeen oo yidhi guddiga doorashooyinka heer gobol ii saxiixeen wakiilka federaalka oo aniguna aan saxiixay oo aan gacanta ku haysto ayaa la fulinaya yidhi. May, lama fulinaya yidhi, naga soo daray, waa isaga soo baxnay. Markaan aragnay meesha dulmi inuu ka jiro, aan isaga soo baxnay. See ku dhici kartaa 93 ergo oo la sawiray oo la daalacay ilaa subaxii ilaa habeenkii la gaarsiiyey, meesha qadar lagu siiyey oo la sawiray oo teesalooyinka walaashto oo meesha ka soo baxay oo la yidhi waa la coday? Yaa coday? Ma 60 xildhibaan baa codaysay maartay. Markaas askarna lagu soo daba, askar extra la keenay. Weligeed askar intaa la eg lama keenin meesha, oo laba baabuur oo buuxo askaraa la keenay. Waxaa la damcay in ergooyinka markay sii baxayn habeennimadii, iyadoo ammaanku xun yahay oo annaga aan sii baxan, in xoog lagu celiyo. Way diideen, xoogay isaga baxeen, way ka gudbeen checkpointiga, meelahooda iska aadeen, hoteeladii loogu talagalay waxay iska aadeen.
Muxdiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo xubno uu hogaaminayo ayaa deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Ceel Afweyn. Waryaheena Axmed Askar ayaa warkan Inoo soo diray.
Waxaa deeq caawimo ah oo isugu jirta biyo iyo cunto soo gaarsiiyey maanta degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada ee ay abaaruhu saameeyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ka warbixiyey ka xisbi ahaan ulajeedka deeqdan.
Halkan aan joognaa waa Ceel Afweyn, miyigeeda labada darafba waanu u baxnay, bari iyo galbeedba waanu u baxnay. Runtii duruuf adag iyo xaalad adag baa ka taagan waddankan, oo runtii xoolihii warwarka laga qabaa waxma soo hadhayaan, waxma ka hadhayaan baa la isleeyahay, laakiinse dadkii baa halis ku jira oo u baahan runtii in la caynteeyo, la ilaaliyo oo la badbaadiyo. Ilahay baa wax badbaadiye. Waxaa runtii taagan duruuf adag oo qaarkood biyo la'yihiin, qaarkood cunto la'yihiin, qaarkood waxa weeye qaarkood waxay ay laayihiin xoolo waxay daaqi lahaayeen. Marka dhib badan oo ballaadhan baa ka taagan geyiga. Halkan waa Ceel Afweyn oo aanu biyihii u qaybinayno, wixii aanu awoodno aanu u qaybinayno, biyo iyo baad waxaanu awoodno. Kolleyba dadka dee la wareysanayaayo, dadkaa la wareysanayaa oo dadkii kolleyba waa kuwan reer Ceel Afweyn, laakiinse waxaan leenahay dunida iyo dadka qurbaa jooga iyo ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha iyo shicib iyo xisbi, dhammaanteen waxaan leenahay inagoo iskaashanayna dadkeena halis buu maanta ku sugan yahay, loo gurmado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka faa'iidaystayaasha deeqdan maanta la guddoonsiiyey oo uga mahadnaqay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hogaamiye Xirsiba waxqabadka muuqda ee ay ka geysteen gurmadka abaaraha Somaliland.
Anigu Ugaas Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Dheriga baa la yidhi nin waliba wuxuu gashadu kala baxaa. Dheriga nin waliba wuxuu gashadu kala baxaa. Waxaa jirtay waanu is aragnay xusbiyada kale, cid baanu iska aragnay. Xusbigan Waddani aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Degmada Ceel Afweyn hareeraheeda iyo bari iyo galbeedba dadku aad buu jilicsan yahay, aad buuna u liitaa, aad buuna u dhibaataysan yahay. Waxaa isu galay colaad iyo abaar.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn.
Waxaanu aad ugu dhalinaynaa guddiga abaaraha qaranka oo gobolkan aan wax badan ka qaban, ilaa iyo iminka waxba soo gaadhin. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waxa weeye gurmadkaa keenay biyaha iyo cuntada.
Maanta halka waxaanu ku haynaa oo aan u mahad ninkan bini'aadankiisa Ilaahay abuurtay mahadnaqani, Ilaahay u mahadnaqo. Waxaanu leenahay halkan waxaanu ku haynaa xusbiga Waddani oo na soo gaarsiiyey dadkii abaaraysan tabaarintu soo maray nawaaxi Ceel Afweyn, oo soo indheindheeyey oo soo arkay dhul badan, haddana dhul badan sii mari doono, oo uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hogaaminayo.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta ganacsiga casriga ee Cafi Business Center, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarigga ka jaray xarunta ganacsiga ee Cafi Business Center oo nooceedu ku cusub yahay geyiga Soomaalidu degto, kana kooban qaybaha cuntada, goobaha carruurtu ku ciyaarto oo lagu rakibay qalabka carruurtu ku ciyaarto casriya, kaalinta shidaalka, qaybta maydhista gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo masjidka cibaadada. Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa hadal kooban ka jeediyey goobtaasi oo ahayd afaafka hoteelka cusub ee Kaafi.
Business Center waa meel aad u khatar leh, aad u qurux badan. Waa ku aqbaleynayaa.
Waxaana ka qayb galay xafladda xadhika jarka hoteelka Kaafi inta badan maayirada magaalooyinka Somaliland, culimaaudiin, madax dhaqameed, madaxda shirikadda hirgelisay dhismaha xarunta casriga ee Daryeel Construction Company, mas-uuliyiinta xarunta Cafi Business Center iyo marti sharaf kale. Waxaa ka hadlay munaasabadda madaxa Hotel Kafi, Cabdikariin Xaaji Muuse Muruq Liqe, kana mida mulkiilayaasha xaruntaasi, oo ka hadlay maalka, maskaxda iyo wakhtiga dheer ee la geliyey hirgelinta xarunta casriga ee Kaafi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda xubno ay ka mid ahaayeen Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, oo dhammaantood bogaadiyey xarunta ganacsiga ee Kaafi. Dhammaadkii xafladdaasi waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay shakhsiyaad iyo shirkado ay ka mid tahay shirkadda dhismaha ee Daryeel, kuwaasoo dhiirigeliyey xarunta cusub ee ganacsiga ee Kaafi.
Madaxweynihii waxaanu aad iyo aad iyo ugu faraxsanay runtii inuu inagala soo qayb galay munaasabadan. Xaruntani waxa ugu muhiimsan oo ay ka kooban tahay children playground, halkii ay carruurtu ku ciyaaraysay, Wuxuu ka kooban yahay supermarketkii, restaurant iyo cafeteriadii, fuel stationkii, conference hallkan oo aad aragtaan. Ilmo Xaaji Muuse ahaan markii aanu hindisaynay businesskan, waxaanu weydiinay magaalada, war maxaa idinku daran? Waxaanu isleenahay magaaladii aad ku dhalateen wax ku celiya. Waxaanu qaadnay interview, madaxdeedii baanu waraysanay, dadweynihii baanu waraysanay. Waxay nagu yidhaahdeen, war waxa noogu daran markaannu carruurta soo qaadno ciidaha iyo jimcaha meelaannu carruurta iskaga reebno, meelaannu iskaga yar reebno carruurta ku ciyaarto, taa noo sameeya bay yidhaahdeenoo taa waanu ka ajiibnay. Mar labaadka waxay yidhaahdeen, war waxaad noo samaysaan hoolal aanu shirarka ku qabsanno. Hoolalkiina waanu ka ajiibno, waad aragtaan kan aynu maanta fadhino. Waxyaabahaasaan runtii nagu kalifay inaannu aad ugu dhiiranno inaannu businesskan noocan oo kale ah magaalada ku soo kordhinno. Meel laysugu yimi waa in shaha laga helaa, waa in cunno laga helaa, waa in shidaal laga helaa, waa waxyaabihii qurxinayay weeye. Xunbaa noo hadhay idanka Ilaahay inaannu garoonkan dambe ee bannaan aanu ka samayno meeshii la seexanayey. Waad aragtaan dhismuhu noocyadiisa iyo siduu u qurux badan yahay. Soomaalida marka laga yimaado, Yaman baa ka qayb gashay dhiskiisa, Masaari baa ka qayb gashay, waxaa ka qayb gashay Bakistaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxaanu uga jeednay inaannu isnidhaahno magaaladii ku soo kordhiya wax wixii hore ka duwan.
Aad bay u wanaagsan tahay in ciyaalkii meeshii ay ku ciyaari lahaayeen loo helo. Mulkiilahana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Ambasadoor iyo muxuu ahaa Royal iyo Mansoor iyo hodheelo noocaas inaynu samaysano aad iyo aad baan ugu faraxsan. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo hantida inta leeg Burco gelinaysa.
Waxay ku soo kordhiseen magaalada Burco iyo sharaf weyn. Waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa ee Allah idiin barakeeyo.
Habeen habeen in lagu soo mijabaxsado, cashooyinka laga dalbado, ta guriguna aan lagu ekayn, cawayskiisu uu bato. Intaasaan reer Burcana kula dardaarmayaa.
Waa xaruntii ugu horreysay Kaafi Business Center ee laga furo magaalada Burco, islamar ahaantaana soo kordhisa adeegyo kala duwan oo aanay hore u fulin jirin xarumaha ganacsiga iyo hoteelada magaalada Burco. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Kaafi Business Center.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada ka howlgasha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo eegaya.
Aqoon isweydaarsigan oo ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa ujeedkiisa horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Inta badan waxaa muhiimadda looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wada shaqayn dhex marta ganacsatada madaxa bannaan iyo dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Mere, afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah xubnihii ka imaaday maamul goboleedyada dalka iyo ganacsatadii ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay.
U sharafa inaad kala soo qayb gashaan kulan howleedka wadahadalka horumarinta dhaqaalaha maxalliga iyo dowlad wanaagga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalku sanadka 2016 waxay higsanaysa waxaa ka mid ahaa inay qabato horumarinta dhaqaalaha maxalliga, siday dowlad goboleedyada loo gaadhsiin lahaa, dowlad goboleedyaduna u noqon lahaayeen kuwo facility loogu talagalay baafiya. Federaalka oo nagu cusub dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan aad mar kasta uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda mar kasta garab taagan. Wasaaradduna waxay ku guulaysatay taageerada madaxweynaha iyadoo helaysa inay dhisto dowlad goboleedyada oo kii ugu dambeeyey Hirshabeelle maanta halkan ayna la fadhiyaan.
Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan ka faa'iidnay inaan bulshada ula noqon doono oo aanan u sheegi doono wixii halkan ka dhacay, wixii dhibaato ay caqabada jirana waa la isku wada sheegay. So marka waxaan leeyahay wasaaradda, inkastoo ay naga maqan tahay wasaaradda ganacsiga, hadda waxaa nagala jooga dadka inta badan gobolka iyo wasaaradda maaliyadda oo kale, iyo inta badan waa ganacsiga aadaa loo qabtaaye ha loo qafiifiyaan leeyahay, messagekaasa intuu marsiinayaa.
Waa arrin loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Dialogan labada maalin socdayna wuxuu ahaa wax waxtar leh, khaasatan markii laga hadlayo dhisidda maamul goboleedyada ama degaamada sida hadda soo socota oo kale oon rabno inaan ka hirgelino Hirshabeelle. Waxaa kaloo faa'iida noo ahayd inaan waxtarka gobolka Banaadir ay nala qaybsadeen maalmihii dhaweed cashiradii ku saabsanaa, warbixintii ku saabsanayd canshuuraha iyo wada shaqaynta private versus, maxaa la yidhaahdaa, public sectorka ee ku aadan laysimada ama ganacsiga in la kobciyo.
Agaasimaha xiriirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Cali Xasan, ayaa soo gebagabeeyey, waxaana uu ka hadlay faa'iidada uu leeyahay wasaaradda aqoon isweydaarsigan.
Ujeedka programkeena ama muxuu ahay dood wadaaggii iyo wadahadalkeenii oo ahaa in aan ka wada hadalno waxaa la yidhaahdo horumarinta dhaqaalaha maxalliga iyo waxaa la yidhaahdo habka iibka qaran loo sameeyo iyo sidoo kale bixinta shatiyada.
Waxaan si gaara uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo nala wadaagayay, muxuu ahay, khibraddiisii intuu howlahan ku soo jiray, waxyaabihii ay ku guulaysteen, waxyaabihii ka qaldamay. Labadii maalmood howshaan intay socotay, wixii meeshaan ka dhacayay waa la record gareeyey, way qoran yihiin. Soo jeedintiinii oo aad soo jeediseen in barnaamijkan local economic ama muxuu ahay horumarinta dhaqaalaha maxalliga in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo xeeraalyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey doorashada labada aqal ee Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkani inoo soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaa hogaaminayay xeeraliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana wafdigan qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Ibraahim Iidle, xubno ka mid ah xeer ilaalinta Jubbaland, wasiiro uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa ka mid ahaa xubnihii wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta martida ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in safarro dhowaan ay ku kala bixin doonaan gobollada kala duwan ee dalka, in safarkan uu bilow u yahay.
Wafdi heer sare ah, heer federaala, xeer ilaalyaha guud iyo guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare ee federaalka, Doctor Ciid, aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada Jubbaland.
Jubbaland in safar shaqo oo aan doonayno inaanu ku tagno qaybaha kala duwan ee dalka in ay noqoto halkii ugu horreysay ee aanu ka bilowno, amaba ah halkii albaabkii laga gelayey ee ugu horreeyey. Waxaan ku faraxsannahay madaxda sharafta leh ee heer maamul goboleed ee iyana halkan nagu soo dhoweysay. Waa baab cusub ama albaab cusub oo u furmay garsoorka Soomaalida, ka guud ahaan, ka gaar ahaan, ka federaalka iyo ka Jubbaland, oo aanu rajaynayno in iskaashigoodii hore iyo wada shaqayntoodii hore ay sii xoogaysato iyo intii hore inka badanna ay gaadho.
Qaybo ka mid ah annagoo u soconna, ujeeddaduna ay tahay sidii aan garsoor lagu kalsoonaan karo oo ummadda u garsoor fala aan uga hirgelin lahayn dalka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa dadka ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan Jubbaland, u sheegay in muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ku aadan in bisha koowaad ee sanadkan uu bilaami doono, wuxuuna sheegay in sharciga lagu kala bixi doono.
Wax la yidhaahdo is-hortaag hordhac ah oo ay ku duraysay ikhtisaaska ay maxkamadda u leedahay inay dacwaddan dhegaysato. Dowladda Soomaaliyeedna way ka jawaabtay doodeedi is-hortaaggaas, doodiisiina waa tii ay dhacday, muxuu ahaa ii sheeg, waqti dhow oo dhowr bilood, 2 bil ka hor ahayd. Aad iyo aad baan runtii aan ugu sheegaya ummadda Soomaaliyeed in ay dacwaddaasi meel fiican ay marayso, doodeeda iyo qawaaniinta iyo caddeymaha iyo dhinac walbana iyo sharciyadaba in ay ummadda Soomaaliyeed sida ay ku doodayso ay wada taageerayaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah go'aankaasi inuu kusoo bixi doono January bisha koowaad ama ilaa iyo ugu dambeyn bisha labaad ee.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana Canada. Magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayey shirkii sagaalaad ee xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ka dhacay gobolka Qoraxey. Mahad Carabow Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayay shirkii xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shirkaasoo ka dhacay gobolka Qoraxi, gaar ahaan Maracaato. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladdaas oo lagu qabto hotelka caanka ee Sheraton ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto, waxaa halkaasi ka hadlay dad aad u fara badan, islamarkaana ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Heesa aad u macaan ayaa sidoo kale halkaas laga qaaday oo loo sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Heestaas oo ay ku luuqaysay fanaanadda caanka ee hobollada Waaberi, Faaduma Cali Jaamac Nakruma. Dad aad u fara badan ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirweynihii sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxey, gaar ahaan Maraacaato, sida habsamida uu u dhacay, cadaaladda uu u dhacay iyo horumarkii markaas lagu soo kala qaatay in maaragtay lagu sii maamulo maamulkeena suuban, yaan halkan horta usoo istaagay inaan ugu hambalyeeyo. Marka labaad, waxaan la qarin karin oon annagu kusoo aragno oon markastana aragnaa waana tagaa horumarkii la gaadhay ee ay gaadheen dadkii deganaa ee deegaanka u dhashay iyo dadkan deegaanka u dhalanine businesska u jooga, horumarka ay gaadheen. Waxyaalo aan la qarinaynin baa jira. Ma jiri jirin waxyaalo ma aragtay muuqda, laakiin awal hore, laakiin maanta way jirtaa wax muuqda.
Waxaan xafladdan caawa aan ku taageeraynaa shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay ee xisbiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qodobadii iyo awaamirtii ka soo baxday. Waxaa kale oo aan taageeraynaa in midnimada Itoobiya ay tahay lama taabtaan, in midnimada Itoobiya ay tahay muqadas, in aanaan aqbalaynin haddii aan nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan gobolka Ontario ee carriga Canada, in dad yar oo tiro yar si sharci darre ah ay isku dayaan inay carqaladeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha Itoobiya.
Anugu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay in aan tago gobolka Faafan degmooyinkiisa. Walaalayaal, marka aan degmo tagno, subaxii baabuur baana qaadayey, waxaan tegaynay degmada ugu horraysa. Marka aan tagno, dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada ku noolay bannaanka ayay nagu sugayeen. Maamulka degmada ka jiraana waxa ay diyaarinayeen adeeggii caafimaadka, oo waxaad arkaysaa isagoo ambalas uu dadkii garab taagan yahay.
Marka waxaa la yidhi, Cabdow, koonkoo dhan adigay kunkuunyayaan, kabiir baa tahay asaagiis karaamo dheer, kalsoonida iyo waxqabadkaaga lagu karaar, allow kadadiyo wadkaagii korkaaga qaad oo kaalintaada ha bannaynin adigoon xornimo ka warin.
Haddana waxaa dhacday ra'iisul wasaarihii dib curashada ka bacdi, ra'iisul wasaarihii Itoobiya si public ah inuu u dhaho shucuubta kale Itoobiya ha ku daydaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday noqoto cadaaladda, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto musuq maasuq la dagaalanka, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto horumarka.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Mahad Carab waa Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay eedeen ugu jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in guddigu uu ku xadgudbay qoondadii beelaha Banaadiriga. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Kulanay maanta isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahanno, siyaasiyiin ka soo jeeda qowmiyadda Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ayna cabasho ka muujiyeen guddiga doorashooyinka dadban inay cadaalad darro ku sameeyeen xubnihii ay ku lahaayeen aqalka hoose. Waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaa madaxda dowladda ugu sarreysa waxa ay ka codsadeen inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii aqoon-yahanadii madasha ku sugnaa.
Waxaan ugu baaqay madaxda sharafta leh, Cumar Dhegey, waxaan ugu baaqayaa gud inuu xaq ka ahaado meesha, inuu xaq ka ahaado gabadha xuquuqda la siiyo, ergadale in la siiyo, markaas xaq ku geli kara. Annagana sideedin iskugu nimaano, nin walba qaybtiisa qaato ayaa doorashada loo geli karaa.
Waxaan ka codsanaynaa guddiga khilaafaadka inay arrintan aad iyo aad ugu fiiriyaan.
Haddii kale isku dhac weyn baa ka imaanaa. Marka waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, inay arrintan si fiican u fiiriyaan.
49 waaye beelaha qoomiyadda Banaadiriga in dhexdaan lasoo dhigo, ununka aan ku heshiino, ununka aan isku magacaawno, korjoog ina suubisiin ood aragtiin nidaamka iyo sharafta aan ku suubsahayno in la xayiro. Wax la dooro karood magacaabi kartiin oo arrintood aad qaban kartiin ma jiro bilkuliyan. Haddii horna u niri, haddana waa leenahay.
Waxaan annaga hadda aan cambaaraynaynaa waa beesha caalamka. Sababta waxaan ku cambaaraynaynaa 21 sano dadkiina haystay oo ilaa haddana haysto, la haystayaal aan u nahay, ee haddana wax noogu dhiiba inay noo qaybiyaan. Marka nin asaga ku haysto haddaa ugu dhiibtid haddana wax qaybis, waxaa ogaatiin inay cadaalad dara tahay.
Waxaan leeyahay annaga reer Banaadir waa is haysanaa, waana dulmanahay, dad maana dulmaya. Waxaan rabnaa ergadaas in la reebo ilaa annaga aan kasoo heshiino haddaan nahay reer Banaadir. Teedii kale waxaan idin sheegaynaa dulunkayni in nala dulmuhayo, ayna dulmayso weliba dowladda oon cid kale nagu maqnayn.
Annaga waxaan codsanaynaa dadka madaxda ah iyo dadka arrimaha Banaadiriga daneeya iyo dadka arrimaha doorashada aad iyo aad u fiirinaya oo ka warqaba, waxaan rabnaa inay ka hadlaan xaquuqda Banaadiriga in loo madax banaaneeyo, ayaga ay tartamaan, ayaga iskala reebaan. Qof walbana tartankaas waxay ku heshay ay qaadato hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan uun tala ahaan u soo jeedinaya macnaa qofka in uu macnaha kursiga uusa isxijinin oo dad walaal uu kala dhexeeyo, dadkiis walaalihiis shalay magacooda uu ku yimid.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay magaalada Cadaado ku yeesheen odayaasha deegaanka ayay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo tartanka ka soconaya magaaladaasi, waxayna ku baaqeen in loo cadaalad sameeyo xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka deegaanadaasi ka imaanaya. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo qayb galeen waxgarad, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa looga hadlay howlaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Cadaado iyo sida musharaxiinta xildhibaan ee beelahan kulmay ay cadaalad ugu tartami lahaayeen. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay muhiim tahay in waxgaradku ay xil gaara iska saaraan u sinaanta musharaxiinta iyo ka fogaanshaha wax kasta oo keeni kara tabashooyin.
Keenni waa qaadanay, kan Haysow waa caddaynaynaa, lama lihin inaan rabashno oo dhibnana xaq uguma lihin. Hadday noo yeertaan oo na yidhaahdaan walaalayaalow wax nala qabta oo waxaasa naga qaldana fiirshana, waa walaalaheen, walaalahood baan nahay, xaq bay noogu leeyihiin. Annaguna inaan wax ka qabanno oo wixii karaankeega ka qabanana xaq baan maaragta ay noogu leeyihiin.
Waxaan u malaynaa waxaa laga hadlay xilal Farax wax isuguma darayn, laba xil baa la helay. Hayso iyo Maxaa Cabdiha Farax u dhashay, nimanba mid bay qaateen. Maxaa Cabdi xilkiisii wuu qaatay, wuu ku tartamay, doorashaa ka dhacday, nin baa ku guulaystay. Tan kale waxaan leeyahay xilka Haysow sidii walaalkayba u sheegay, annagu shaqa kuma lihi.
Waxaa ku tartamaya laba nin oo ilmo adeer ah oo reer Ebakara oo Haysuga ka mid ah ayaa ku tartamaya. Nin waa ninkii xildhibaanka soo ahaa jiray, ninna waa nin cusub. Nin waliba soo sanduuqaas inuu ku helo oo 51daas wixii uu ku helo nasiib qaada soo maaha? Haa, sidaasay ku hadleen, annaguna waa ku soo dhaweyn. Annagu isuma qurno, salaadiintan wax ka nahay, nabadoonnadan wax ka nahay, inaan nin gaar ugu laba ninoo wada dhalatay nin u loombangarayno.
Xilka ah waa sida odayaasha hore ay u sheegeen, labadaa xil Farax buu ka dhexeeyey. Mid waa lagu tartamay, waana lagu kala baxay. Dee nin baa ku soo bixi lahaa, isagaana maaragtay ku soo baxay. Midda kale waxaa Haysow buu u yaallaa, cid ku haysataahi ma ay jirto. Laba wiil baa ku tartamaysay xilkaas. Labadaa wiil oo ku tartamaysana dee dadka damcu waa wada galaayo, Nin walba damac waa galay. Haddaan odayaashii marka anagu shir sharaa'id baan qabanno, waan shirnay. Waxaan ku shirnay labadaas wiil inay ku kala haraan sanduuqa, inay ku kala haraan.
Labadaa wiilkii noo hela kaasaan wax la qaadanaynaa oo xildhibaan noo ah, waan la shaqaynaynaa, odayaasha dhaqankaan nahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud ayay ku sheegeen in doorashada ka soconaysa deegaanadaasi ay ka jirto musuq maasuq baahsan, iyagoona ku baaqay in arrimahaasi si deg dega wax looga qabto. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Galmudug ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka hadda ka socda, gaar ahaan midda ka socota maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta inta badan ka qayb gashay kulanka ayaa tilmaamay in doorashooyinka lagu sameeyey musuq maasuq, waxayna dalbadeen in dowladda maamulka Galmudug arrintaasi ay faragelin ku sameyso. Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgaradkii ka hadlay kulanka.
Guddiga doorashada heer federaal oo maanta aada ogsoon tihiin guddigii xalinta khilaafaadka in laga soo ceeriyey magaalada Cadaado, websaydyada sida ku qornayd inay udubdhexaad u ahaayeen sixidda waxyaabaha khaldan oo taagan, haddana aan wax dheg jalaq u siinaya aysan jirin. Sidaas darteed waxaan leenahay mas-uuliyadda labaad waxaa qaadan doono guddiga doorashada dadban ee 2016 ee heer federaal. Mas-uuliyaddaas ayadana way saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxaas ayada wax ka qaban doonaan, wax ka bedeli doonaan. Kuwa u dambeeyo intaanan tilmaamin waxaa ka horeeyo guddiga heer maamul gobol oo uu madaxda u yahay ninka odayga aan wada naqaano, oo aan dadku inta badan ka dharagsan yihiin inay tilmaamayaan, inay sheegayaan mas-uuliyaddiisa dadku inay ku dulman yihiin, mas-uuliyaddiisa magaceeda in wax lagu khaldaayo, in ma aragtahay arrintaas ayadaa sixiddeeda fursaduu leeyahay inuu saxo.
Kara doorasho waxaan dhihi karaa waxa la yidhahda nomination, magacaabis dad la rabo ee la yaqaano ee la wato ayaa dadkii soo baxay ayay ahaayeen. Galmudug maamulkeeda sidii la filayey oo loo malaynayay ugu hanweynaayeen bulshada halkaas ka jirtaahi ma uusan noqon. Run ahaantii cadaaladdii iyo wixii laga sugayna lagama helin.
Meesha musuq maasuqu wuu dhacay. Wax hadday dhaceenna daba la qabta unbay leeyihiin. Maaragtay, waxaan aad iyo aada uga xumahay horta marka ugu horeysa, maadaama aan gabar ahay, qoontada haweenka aad baan uga xumahay. Caashe Xaaji Cilmi oo in badan in badan soo shaqaynaysay, qof aqoon-yahana ah, aad iyo aadna maaragtay waxqabadkeeda loo mahdiyey, in maaragtay maantay booskeeda uu cariiri galo.
Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantayo waxaan ka dheragsannahay waxa musuq maasuqa ah oo ka socda magaalada Cadaado, magaaladaas oo ahaan jirtay magaalada ugu sharafta badan gobollada dhexe.
Wuxuu yahay ugaaska ugaasyada ugu weyn. Hadalkiisa maanta in la khilaafo 100% uga xunnahay haddaan nahay ganacsatada iyo bulshada ka soo jeeda Galmudug. Waxaan cambaaraynaynaa guddiga doorashooyinka dadban oo runtii sida saaxiibkayba hore uu sheegay la yidhi annaka dhan wada dadbanna, oo Soomaaliya marka u dambaysa gaarsii doonta waa wada dadbanna.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonnada ku nool magaalada Garowe ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ku sheegeen in la hareer maray habkii awood qaybsiga ee xildhibaanada baarlamaanka, iyagoona sheegay inaanan la siinin qoondadii ay ku lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka deegaanadaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, islamarkaana ay ka qaybgelayeen qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha, dubabka dhaqanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sool, waxa ay kaga cabanayeen in la baalmariyey, sida ay sheegeen, xildhibaankii ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay madasha ka tilmaameen qaar ka mid a xubnaha kulankan ka qaybgelayay.
Kursiga waxaa iskale annaga, waa caalamkaa laga ogyahay, ilaa shirkii Shirdooreed ilaa kii Xamar, ilaa intaa annagaa iska lahayn, horeyna u lahayn. Marka dadku waxa qaybsanayo beel ahaan, Kursigu waa nagu fiiqnaa, eesh macquul wax dhici kara ma ah, qayb iyo cadaaladna ma ah. Waxaan leedahay kursiga annagaa iska leh, kuwan madaxa naloo geliya aanu tolka lahayna waxaan leenahay ha hungoroonina. Kuwa guddida ah ee wasiiradu ku jiraan, ee agaasimayaashu ku jiraan, ee haddii Ilaahay idmayo xildhibaanadu ku jiraan, ee haddii Ilaahay idmayo madaxweynaha sidaana amray, waxaanu leenahay arrinkan madaxweyne ma leh, shacab baa leh, qabiil baa leh, qabiilkiisii baa u fadhiya. War kama qaadi kartaan baanu idin leenahay, waxba nagama qaadi kartaan.
Kursiga yagu mid tegaya ma aha, mid la qaadi karayana ma aha, mid loo hunguroon karayana ma aha. Waxaanu kalaanu ogna bal cadaalad darradaa eega. Waxaanu u sheegaynaa Qaramada Midoobay, cidda doorashooyinka, cidda Puntland joogta isimada ah, cidda kastoo ay waxgarad ka saaran tahay, war kursigaas saameyn buu reebaya, saameyn buu reebaya, saameyn buu reebaya. Waar kursigaa ka tegi mayno.
Boqor Cabdulaahi Axmed Cali Dabagooye oo ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sool ayaa dhankiisa tilmaamay xilligan inaan loo baahnayn in la baalmaro qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ku aadanaa in si cadaalada loo maamulayo doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaalidu iminka waxay isugu jabtaa oo haddaad aragto Soomaali dagaalamayso balaada ka dhacday, cadaalad xumay ka timaadaa iyo tuulada gacankuhaynteeda annagaa leh. Cadaalad xumadii ugu weynayd baa ka dhacday. Soomaali 275 xildhibaan oo aqalka hoose ah baa jiray. Sharciga la soo saaray madashu soo saartay waxaa weeye guddiyada loo magacaabay ee guddida heer qaran iyo heer dowlad goboleedba la soo saaray ee madashu soo saartay waxaa weeye qolo walba kursigeedii iyadaa gudaheeda kaga tartamaysa. Kuma jirto kursi kale oo qoladii lahayd inta laga qaaday qolo kale la siiyey. Cabashada weyn waxay saaran tahay madaxweynaha, waayo guddiyada baawarkii buu ka qaaday. Guddida sare ee federaalka waxaa markii la wareysay waxay yidhahdeen madaxweynaha wixii la wareegay oo haysto annagu xor ma dhihin. Guddida dowlad goboleedku saa maxaa u yeesheen markii la yidhi, waxay yidhahdeen madaxweynaha nagu amray inaanu sidaa yeelno.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta sheegtay inay xalisay muran dhinaca dhulka ah, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay soo afjartay khilaaf dhinaca dhulka ahaa oo ka taagnaa deegaanada waqooyiga magaalada Hargeysa. Kulan ballaadhan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ujeedkiisu ahaa mid lagu soo afjarayay khilaafkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax dhaqameedka deegaanadaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana sheegay inay la qaateen go'aankaasi ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu deegaanadaasi.
Waan ku raacsannahay, waan ku taageersannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku ag joognaa. Ilaahayna sidaa baanu ka baryeynay.
Waxay dowladdu soo jeedisay, go'aanka ay soo jeedisay waanu qaadanay, waanu ku taageersannahay. Nin kasta oo nin diidi karaana ma jiro. Horena waa la go'aankaa loo gaadhay.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid in aynu wax iska tusaalayno kana wada hadallo innaga iyo dowladdu arrimihii ka dhacay xeebta ee halkaa dooxaa baji biji ka dhacay. Haddaba annagu haddaan nahay shicibka ama oday dhaqameedkaanu nahay, waxyaalahay dowladdu soo jeedisay waanu ku raacsannahay, taasoo ah inay halkaasi noqoto xoolo daaqeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare.
Waynu istusnoo salaadiinta iyo jiif caaqilka raggii hadlay, waxaynu istusnay halkaa aynu imka hadal hayno inay tahay naftii. Markaan leeyahay naftii, hantidaynu haynay ee waxna dee waa kuwaa ka talowsan xadko intaasi waananu leenahay, waana laynaga leeyahay. Dhul horta Qaadirraxmaanku leeyahay oo inoo harsan intaasaa jirta, nimayo aan ilaashano. Ragga xidhan waa la soo dayey, Lakiin waxaa lagu soo daynayaa nin walba inuu saxeexo, qof walba inuu saxeexo. War ninkan aynu taa isla qaadan, halkaa odayaashooda saxiixi doona. Inamadeenna halkaa joogna waxaan ka rabaa mid walba inuu halkaa ku saxeexo arrintaa iyada inuu ka noqdo. Halkaasay taallaa cagaftii, waynu qaadaynaa, halkaasaynu geynaynaa. Waxalla wixii ceel la qoday waa duminaynaa, waananu soo kormeeraynaa, annagaa tegi doonaa.
Halkuu daaqayay baynu leenahay aynu oodanno, Ilahay baynu ku gefaynaa. Xoolaha iyo daaquba iyo dadkuba in cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Xooluhu caqli male, innagoo caqli ah aynu cadaalad samayna oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Haddaynu dabajabayno waa gaar, haddaynu ku heshiino aynu dabajano xoolaha.
Shirkadda Ilays ee soo saarta oomada ayaa magaalada Boosaaso waxa ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda si ay dhiirigelin uga helaan shirkadda, islamarkaana ay qayb uga qaataan horumarinta adeegyada shirkaddaasi. Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Shirkadda Ilays oo ah warshad soo saarta oomada lagu sameeyo dalka ayaa magaalada Boosaaso maanta ku qabatay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda, kuwaasi oo nasiib u yeeshay inay helaan abaalmarino ay ka mid yihiin dahab, khasaaradaha dharka lagu dhaqo iyo dhar. Guddoomiyaha shirkadda Ilays ee Puntland, Sheekh Muuse Cali Cabdulaahi, iyo madaxa markeytinka shirkadda, Maxamed Maxamuud Kuluc Indha Cadde, ayaa sharaxay ujeeddada shirkaddu ay uga gol leedahay barnaamijkani.
Oo ah in macaamiisha shirkadda Ilays, dadka la macaamila ee wax ka iibsada, in faa'iidada wax lagaga celiyo, waa ujeeddadu taa weeye. Shirkadda haddaan in yar ku laabto, shirkaddu waxa weeyaan shirkad ka ganacsata laba shay: dhismaha, wixii guryaha lagu dhiso oo dhan way ka ganacsataa dhammaantood. Waxay kaloo ka ganacsataa shirkaddu warshad bay leedahay wadaniya oo ku taalla Garoowe oo soo saarta ooma Hilaac iyo saabuun dhagax la yidhaahdo Saafi. Labadaas shay ayay warshaddu soo saartaa. Runtii waad garanaysaa, warshad dee dalkan laga sameeyey hawsheeda ma hawl yara. Marka waxaanu u guntanay inaanu laga maarmo wixii laga keeni jiray debedda ee ay ku bixi jirtay lacagta adag.
Barnaamijkan waa markii labaad aanu samayno. Sanadkii 2015-kii halkan aanu ku qabanay xafladiisa, dad badan oo reer Boosaaso ayaa ku guuleystay. Doorkaa waxaanu ka qabanay gobolka Bari oo keliya ama magaalada Boosaaso. Doorkan waxaanu ka qabanaynaa Puntland dhammaanteed. Waxaanu ka qaban imanka uu barnaamijkan ka wada dhacaya Bari iyo, maxaan ku idhahda, Boosaaso, Garoowe, Qardho iyo Gaalkacyo intaba. Haddii aan la odhanaya, waa barnaamij guud imanka Puntland oo dhan aan ugu talagalay dadka customerka ee ku xidhan shirkadda Ilays, gaar ahaan kuwa iibsada oomada Hilaacda, inay helaan abaalmarin.
Yaasiin Beeldaajo oo ka mid ah ganacsatada iyo madaxa dalladda warshadaha ee rugta ganacsiga, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Khuburo innaga ina ka mida oo dadkeena ka mid ah baa ka shaqaynaysa. Sidoo kale haddaan soo jeesto Hilaac oo saamuunta waddanka samaynaysa, dee Hilaac waxay samaynaysaa saamuun caafimaadkeena iyo danaheenna oo waddanka gudihiisa laga sameeyey oo loo isticmaalo waxyaaba organic, ama ha noqoto caano ha noqoto, ama ha noqoto liin ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabaha ay isticmaalaan, waxyaaba dad Soomaaliyeed oo waddanka jooga oo iyaga laftooda isticmaalaya oo laysku hadlayn karo caafimaadkeeda weeye. Marka
Meel kasta oo ay ka fureen waxaa ka shaqaynaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ah. Marka dhiirigelinta dowladdu waxay samaysay, ganacsatadii way dhiirigelisay oo profit bay heleen. Maxaa yeele markay oomada dibadda ka timaada canshuur badan la saaro, tii waddanka ka soo baxaysana canshuurtii loo sameeyey canshuur dhaaf materialka ay keensanayeen, shaqaalihii ka shaqaynayey lacagtii ay heleen, qoladii lahayd profitka, shaqaale, wixii oo dhan baa dhinac walbaynu ka faa'iidaynaa. Kow taa wey, iyo in la saaro qoladaasna canshuur.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Hanti aad leedahay iyo hanti reere leeyihiin layskuma doorsado. Wixii dalkaaga ka soo baxo aad aragto, maalintaad wax dalkaaga ka soo baxo ku anfaca aragto, wax dibadda ka yimi iska daa, waxa dalka ka soo baxa gado, ku dhiirigeli kan soo saaray. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin si kaleeto adan aan ganacsiga ahayn ama faa'iidaysiga caamka ahayn inaad uga faa'iido oo fara badan. Marka dhiirigeli waxa dalkaaga yaalla.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey toddobaadka hal abuurka ganacsiga oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Shaqadoon. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir ballaadhan oo lagaga hadlayey Toddobaadka hal abuurka ganacsiga oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Shaqadoon. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay arrintaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, madaxda ururka Shaqadoon, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, guddoonka Jaamacadda Hargeysa iyo weliba arday aad u tiro badan oo dhigata Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana iyagu doonaya inay ka faa'iidaystaan fikradaha hal abuurka lagu soo bandhigayo munaasabadani. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimo waaxeedka dhinaca maalgashiga wasaaradda ganacsiga iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Marka arday beera samaysatay sanadkii hore, qaar saliid soo saaray oo ardayad keliya saliid soo saartay waad arki doontaan, qaar construction companies dhistay.
Somaliland International Investment Conference baan qabanaa. Dad lacag sitaa yimaada oo eega fikradaha oo doonaya inay maal gashadaan. Shirkaasi waa meel weyn oo haddaad fikrad entrepreneur tahay aad fikradaada ku iibin karto. Sanadkan, sanadkii hore wuu inoo qabsoomay, sanadkana wuu inoo qabsoomaya. Wasaaradda ganacsigu waxay la kaashataa ciddii la qaban karta marba. Kii hore shuraakaa nala qabatay, ka dambana meelaha mid meelaha July, August baan qorshaynaynaa.
Oo qorshe bilowgii hore markaanu qorshaynayna anigu isma lahayn qiimaha intaa leeg ku samaynaya, laakiin aniga oon ku fakari jirin business, iminka waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala inaan bal maskaxdaydan ka shaqaysiiyo oo aan la imaado waxa weeye hal abuur ganacsi.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Cumar Shucayb, waxaanuu sheegay inay wasaaraddiisu diyaar u tahay wax kasta oo kaga soo aadan dhinacooda.
Ayaa runtii sharaf iyo qiimo weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo shirkan oo runtii ah run muhiima oo annagana runtii na tuseeya. Maanta lagaga hadlayo maxay tahay shaqa abuur, wixii shaqada abuurayay, ciddii xirfadda u lahayd shaqada abuureysay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Soomaalida ku nool waddanka Britain ayaa qayb ka ah kobaca ganacsiga ee waddankaasi, waxaana galbeedka magaalada London laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Duniya Events, taasi oo loogu talagalay dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee ku nool waddankaasi. Cabdirashiid Maxamuud Rashka oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka maqaayaddaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Furitaankan maqaaxidan cusub ee laga furay xaafadda Harlesden oo la magac baxday Duniya Events ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadweynaha ku nool xaafadaasi ay sheegeen in baahi weyn loo qabay inay helaan adeeg ka wanaagsan kii hore ee halkaasi ay ka heli jireen. Dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda Harlesden, ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan fanaaniinta iyo weliba dhalinyarada ku nool xaafadaasi Harlesden.
Waxaan halkan isugu nimiday furitaanka maqaayidan quruxda badan oo la yidhaahdo Duniya Event. Waxaan filayaa Soomaalida, waxaan u sheegayaa, aan u dardaarmayaa inay halkan maxaa wax allaala waxay qabsanayaan ay ku qabtaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadka nooga bixiyey ee noogu sameeyey meeshan localkan maqaayadan quruxda badan oo lagu qabsanayo xafladaha, aroosyada iyo waxyaabaha muhiimka.
Runtii maqaayadan Duniya waa maqaayad aad iyo aad u qurux badan. Furitaankeedana waxaa kasoo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan soo dhoweynayaa maqaayadan laga furay Harlesden, waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaan kamid noqdo customerka maqaayadan.
Maqaayadan waxay kuwa uga duwan tahay, waxaa lagu sameeyaa hoolalka, shirarka, aroosyada, wax kasta meeshaan waa lagu dhigaa. Waxaa kaloo lagu samaysan karaa soo dhoweynada. Waa meel aad u weyn, waa aragtiin sida maqaayad u qurux badan tahay.
Walaalahay, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta in la furay restaurangan aad iyo aad u qurux badan oo xaafadan Harlesden laga furay oo Dunia Event ay u bixiyeen magaca Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ha uga dhigo mid barakaysan, mid insha Allahu tacaala ummaddu ay ka faa'iidaysato.
Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulaha maqaaxida Duniya Events, iyadoona bulshada u ballanqaaday inay ka heli doonaan maqaaxidaasi adeeg wanaagsan.
Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan London. Waxaan ugu baaqaynaa in aan furnay meel cusub oo ah lagu dhigo aroosyada Harlesden, Dunia Events.
Waxaan idin leeyahay welcome.
Dadweynaha London jooga waxaan ugu baaqaynaa inaan idin furno Duniya Events, xafladaha, aroosyada, casuumadaha, shirarka, munaasabadaha iyo wixii lamid ahoo dhan dhammaantood.
Waxaan idin ogeysiinaynaa inaan furnay Duniya Events oo aad ku qabsan kartaan casumadaha dhammaantood, welcomeyada, aroosyada, meherada, xafladaha dhammaantood inaad ku qabsan kartaan. Waan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Ciidamada waddanka Syriya ayaa gacanta ku dhigay deegaankii labaad oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Xalab kadib howlgal ballaaran oo ay ku qaadeen deegaankaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya ciidamada dowladda waddanka Syriya in ay saacado gudahood gacanta ku dhigeen deegaankii labaad oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Aleppo. Waxay arrintan noqonaysaa guul weyn oo ay gaareen ciidamada waddanka Syriya marka la eego howlgalku ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhinaca bari ee magaalada oo ay gacanta ku hayaan xoogga mucaaradka. Dadka rayidka ayaa la sheegay in ay bilaabeen in ay ka soo baxaan deegaanada ay mucaaradka gacanta ku hayaan, islamarkaana ay u wareegaan dhinaca dowladda ay gacanta ku hayso si ay gabaad u helaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in kumanaan qof ay ka soo cararayaan dhinaca bari si ay ciidamada ugu fuudeeyaan in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Aleppo. Waxaana guulahan la sheegay inay gaarayaan ciidamada ay qayb ka yihiin dagaallo culus oo maalmihii u dambeeyey ay ku qaadayeen deegaanadaasi. Deegaanada la sheegaya in ay weli gacanta ku hayaan mucaaradka ayaa la sheegay in dad 275,000 oo qof ay weli ku nool yihiin, iyadoona dadkaasi laga cabsi qabo inay dhibaatooyin ka soo gaaraan colaadda halkaasi ka socota. Guud ahaan waa nagintaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.